Haddaad diidayso, indhahankaa geliyaa. Haa, point of order maahane, kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Hadday kuu jawaabi diideen, anay uu qasabto runta inaan kuu sheego.
Hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay. Wuxuu ka hadlay senatarka dad aan canshuur bixinin. Canshuurta Muqdisho waa la wada degan yahay, senator. Horta taasuu ogow. Waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro, is not good recognize, wax fiican maaha.
Gobolka aad sheegayso cashuurta laga qaada sheeg, kulligii gacantaaga.
Ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo ama gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo, Galmudug ha noqoto, kulli ganacsigooda halkaanu yaal, halkaanu uga soo dega, canshuurta waa wada bixiyaan.
Arad hadduu yimaad muxaafadaa maaha, hadday timaado gobolaysina gobollaa maaha. Nimaan gobolkiisa canshuur laga qaadin, canshuur gobol kale laga qaaday in la siiyo hadduu rabo, aniga waxaan qabaa inay ama tahay aqli daro ama ay tahay dulmi oo dad loogu talagalay. Gobolka buundooyinka ka jajaban yihiin canshuurtiisa asaa qaato, dekadow leeyahay, walaxaa u soo dego, walaxaa laga raa. Point of orderka haddaad tiraahana waa laga dambeeha. Runta haddaad diidayso, indhahankaa geliyaa. Haa, point of order maahane, kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Hadday kuu jawaabi diideen, anay uu qasabto runta inaan kuu sheego. Waxaad tidhi xisaabkan oo ciidamada waa kii dowladda hore ka tagtay. Ma dowladdii horaa ciidamada qoran u qoraaya? Ma dowladdii horaa dagaal ku jirta? Ma dowladda horaa wax qabanaysa? Haddaad dowladda hore faaniso, anigana tanaan faaniya oo runta ka sheegaa. Dadkuna ma sheegaan wixii la qabtay, waa dad cuqdad ka buuxdo. Waxay sheegaan wixii liita kaliya. Dalka alaha laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowrkan sano, heerkii qabtaa la sheego ma jiro. Gobolka aad sheegayso cashuurta laga qaada sheeg, kulligii gacantaaga maahayna madaxa.
Haaji, dadka habad ha ula hadlin, toos lay miisaan anjitaale toos u wado hawshaada, qofna ha u jawaabin adiga. Ha, qofna ha u jawaabin, hawshaada wado.
Miisaaniyaddan haddii lagu ekaahayo, miisaaniyaddan ciidamada lacag ha loo kordhiyo waa qabaa 100%. Dad badanaa dhintay, dad badanaa jajaban, dad badanaa dhaawaca. Ibi dadka qaylahaayo, dadka shibanaa ka dhimashee dhaawac badan kana dagaal badan, dagaalkana ku jiro, dhulalkoodina xureey. Waxay sheegahayaanna ma leh, qofay xaqu raacdow hayaanna ma leh. Hadda koraa waxaa la yidhi maamaa wiil madiya ou ceel uga dhacay, midna ganuun oo haan ugu daboolnaya ku dhacay. Maamada madagu uga dhaca waa oysi, tii kaloo ganuunku uga dhacayaa ka ooyin badis, waa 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 waxay ku rafatee dacdi. War heblay, adiga xaa ka halaysanay? Tiri aniga madiyaa iiga dhacee. Waxay tiri ganuunaa iiga dhacay, ganuunkaan hoohay tiri aamus aan kaa oy karee. War dadkii dadkooga jajabayoo dhammaaday aa lagu dhega hadlaa. Warka toosa loo hadlo, miisaaniyaddan toosa looga doodo, wixii ka maqan ha lagu daro ha la yidhaaho. Waana mahadsantii guddoomiye.
Raallina halayga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanatarkii naga horreeyey, adeer kheyr Allah siiye, hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay, laakiin dhallinyaro hadduu ahaan lahaa u jawaabi lahaa. Wuxuu ka hadlay sanatarka dad aan canshuur bixinin. Canshuurta Muqdisho waa la wada degan yahay, sanatar, horta taasuu ogow. Dadka gobollada ama Jubbaland ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo ama gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo, Galmudug ha noqoto, kulli ganacsigooda halkaanu yaal, halkaanu uga soo dega, canshuurta waa wada bixiyaan. Teeda kale, adeer, waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro, is not good recognize, wax fiican maaha. Wax wanaagsan afkaaga ha ka yeerto. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah, shir weyn baa dhacay, buuq baa ka dhacay saan oo kale. Mid baa soo booday, oday ahoo, wuxuu yidhi, maxay ahayd, wax dadka markaas raalli ay ka ahayn buu yidhi. Ku kalaa soo booday oo iska asna reer guri iska ahaayo, reer Mudug iyo reer gurina isma fahmaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, cabaar xoogaa waa comedy yar waaye, example ahaan baan usoo qaadanayaa. Wuxuu ku yidhi, hadalkiisuu fahmi waaye, suu yidhi, "Da'danay haddii la gaaro afkaaga daawo ha ka yeertuu," yidhi. "Da'danay haddii la gaaro daawo afkaaga ha ka yeerto." Ma dhoweyn, 10 sano ka horbeed. Kii reer Mudugaha waa garan waaye. Wuxuu yidhi, "Maxay tahay?" Wuxuu u maleeyay show beeshin baa tahay, meel laga fadhiiso, waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha beeshinka tag. War maanaa jira, manaa xanuunsan, saas kama wadee buu yidhi. Waa la kala saaray marka.
Xildhibaan, ajendaha ku dadaal.
Afkaaga af macaan Ha ka yeerto.
Waqtiga dadka waqti waa daaheen, ajendaha ku dadaal.
Okay, let me finish yet. Marka adeerkay waana ka raalli garaynhayaa, laakiin waxaan rabnaa inuu role model noo noqdo. Canshuurta waa la wada bixiya, gobolladoo dhan baa bixisee. Gobolka laga hadlaayana Soomaaliya ka mid tahay. Wax wanaagsan inuu noo sheego oo dadkii aan la kala saarsaarin oo cuqdad lagu kala qaadin. Laakiin dhalinyaro haddaa to apologize bixi baan ku dhihi lahaa, laakiin adeerkay baa kuma dhahayo. Waxaan kaloon raacinhayaa, kusoo hoorinhayaa buundada. Miisaaniyadda xildhibaanada way ogyihiin, almost waa 300 iyo sanatarada. Waa in dalka Soomaaliyeed loo wada naxaa, waa isku mid dalka Soomaaliyeed. Jubbaland, gobolka Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ganacsiga Soomaaliyeed canshuurteeda gobollada halkan waa laga qaadaa, dad khaasa ma qaato. Sharciga qofka yaqaana caalamkana, gobollada dhaqaalaha aan soo gelin waa in waa la kabaa. Washington DC canshuurta ugu badan gobollada aan canshuurta lahayn waa kabaan adduunka caalamka. Example ahaan ayaday ahayd Muqdisho in laga kabo canshuurta badana soo gasho. Soomaaliya dhan halkaana isugu timid, ganacsigooda canshuurta u soo degto, qalabka dhismaha hadday noqoto. Haddaan Garbahaarey ka dhisanhayo guri, halkaanay alaabteeda ka soo degta, canshuur badan baa laga qaataa. Haddii gaari ii soo degay, canshuurteeda waa la qaataa. Ganacsi haddaan samaynaya, canshuurteeda waa la qaataa. Waxaan ka wada anoon xildhibaan ahayn, dadka gobolladoo dhan canshuurta Soomaaliya halkan waa waddanka waa u soo degtaa, Soomaalidoo dhanna waa laga wada qaadaa, dad khaasa lagama qaado. Ayaday ahayd gobolkan caasimadda gobollada aan dhaqaalaha lahayn inay kabto, wayna kabtaa. Qofkaan ogeynoo ogow. Muxuu ahaa kabidda waxaan ka hadlayaa micnaha dhaqaalaha gobollada. Anyway, waa in xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan, labada aqal, labada gole, in ay ka hadlaan. Ganacsigii baa dhulka galay. Baabuurta let me finish it. Baabuurta tareelada Muqdisho ka soo degay Baar Dheerii Garbahaarey aado, ganacsigooda hoos buu galay.
Ajendaha Waa ku dheeratay.
Because of buundooyinka. Waa buundooyinka.
Hal hadal in lagu celceliyo hataa ma ogola, ma ogtahay xeroosaad?
Okay, marka miisaaniyaddu waa number one, buundooyinkaasi la ansixiyo. Intaasaan isku ogni, Soomaaliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada dhinac ee sanatarada. Waan salaamaya guddoomiyaasha, waxaan salaamayaa wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaanada yaree xoogaagan yaroo ii muuqdo salaamaya, iyo saxaafadda iyo shaqaalaha. Horta ani maanta aadan u faraxsanahay. Waxyaala aan maqli jirin oo baarlamaanka laga sheegi jirin ayaa la sheegay maanta. Ciidanka aad baa loogu dooday, ciidanka Soomaaliyeed maanta aad baa loogu dooday. De aniga ma odhanayo maxay ahayd ciidankia loo dooday Zaynab aamus, anna waa ka daba hadlayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego wasaaradda maaliyadda. Waxa waaye wasaaradaha waa 25 wasaaradood weeyaan. Waxa waaye maalintii waxaa loogu shaqaale la qaatay waxaa u dambeysay madaxweynaha hadda jooga markuu madaxweynaha ahaa 16-kii shaqaale Soomaaliyeed oo la qaado markaasaa u dambeysay. Wasaaradda u degtid waxay ku leedahay Bajad ma hayno, waxba nalama siinin, waxba ma jiraan. War waddanka 16-kii ilaa haddeertaan imisaa ka soo wareegatay? 8 sana ka soo wareegatay. Arday baa jaamacado ka baxday, ardaa mastarada soo qaatay, hooyooyinka siday ku koriyeen Ilaahay og yihiin. Ya markaasaa la leeyahay shaqaale ma jiro, bajad ma jiro. Aniga waxaan soo jeedin lahaa ka xildhibaan ahaan wasaaradda 25-ka wasaaradda, wasaarad kastaba in 7 malyan loogu daro, se u qaataan shaqaalo ee qanciyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee meelaha taataagan. Ilaahayow, haddii loogu daro 7-daa malyan shaqaala la qaadan lahaa. Ilaahu 200 ha la siiyo, 300 ha la siiyo, 700 ha la siiyo. Horta shaqaalaha dhallinyarada saas haddana waa la qaadaa un shaqaale. Anayna sheegaya xildhibaano, shaqaale waa la qaadaa, haddana shaqaale ma jirtaa laleeyahay. Maalin kastana waa la qaadaa oo shaqaalaa la qaadaa. Wasiir kastaba intuu rabuu qaadaa. Qolada maaliyadaha fadhiyan ee baljadada iyo xoolaha hayaan qofkay rabaan ku darsadaan. Marka shaqaale waa la qaadaay, waa ina sheegaya, aniga wax waan ogahay. Kow, ciidankaan ka hadlayaa. Marka aniga ciidankaan ka hadlayaa. Ciidanka waxaa la yidhaha askari gaajoonayo waxma daafici karo. War aniga askariyadan soo ahaa, arday waxaan ahaa iskoolada ka baxday sideedda 75-kii ilaa 76 gabdhihii ka baxay eedadkaan ahaa. Mishaara markii saan ciidanka u galayba waxaana loo qoray lacag la yidhaahdo raashinka la ii qoray, mishaaradeedan qaadanaya. Markaas waqti la soo tegay waay. Haddeertaan ciidanka gaajaa dishay, mishaare ma qaataan. Haddaad aragtaan maxay ahayd daruufta ka muuqato. Adi waxaan maqlay 50% aada u mahadsanyaa ninkaas, laakiin waxaan qabaa ciidanka haddii la gaarsiin waayo, marka indhaha laisku qabto, 350 haddii la gaarsiin waayo uu Nuuxow soo qori weyda, adaa maanta guddoomiyahanagii ah guddigii maaliyadda, annaga iska celinayno qoladan wasaaradda. Hadday nabad rabaan, wasaarad kastaba ha ku daraan 7 milyan. Koow, ciidanka anima odhanaya xildhibaanada waxaas iyo intaas waxaase. Dhallinyaro waxaa jirta dibadaha ka yimid oo qurux badan, xaqi u leeyihin waddanka inay ka shaqeeyaan. Dhallinyaro halka joogto galaaska sideedaad 10aad haysto ayaa shaqaale ah, kii jaamicigana bannaanku jooga. Sababtan waxaa keenay adeerkiisaa madax ah, ama ha ahaado xukuumad, ama ha ahaado golo maxay ahayd madaxtooye, ama ha ahaado ra-iisul wasaare ama wasiir ha ahaado. Ardada Soomaaliyeed xaqa ha loo sooro. Askarigii ardada waa siman yihiin. Guddoomiyaha naga baarlamaanka kheyr Allaha siiya, asaga waa ku jiraa. Maxay ahayd dadkaan la hadlayee, dadkoo dhan waan la hadlaya, madaxdoo dhan aan la hadlaya. Ha la siiyo dhallinyarada waxbarta shaqa, ha la siiyo, bajedkaa lagu soo daro. Ma haddana ma 6 sanoo kale sugayaan haddana oo bajedaan ansixinayna? Ninka ansixiyo waa nin dhaarta uu dhaartay, Ilaahay u dhaartay oo inaan waddanka wax u qabanayna u dhaaranay. Ninka ansixiyo maaliyadda maanta 25-ka la keenay waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Wayna sheegaya aniga ciidanka waa gaajoonayaa, ciidanka wuu gaajoonayaa, wadaafacaan. Askariga hadduu dhinto tacsi looma geeyo, aaska lama siiyo, layidhaaho 100-ka kunoo shilin Soomaali lama siiyo. War Ilaahayna ka cabsada. War waxaa nala qasayo oo na laynayo waa cuqubadan ciidanka ka gelayno. Waxa na laynayo oo naloo hadduu maanta ciidanka mishaaro qaato oo qurux badan yahay, waddankaas lama arkeen, cadowna lama arkeen, wax tuuga lama arkeen, waa la qurux badnaan lahaa. Ciidanka ha loo dadaalo. Waa kuu sheegay waxa halka fadhiyo, waxaa iga maqan hadda kii xisaabiyaha ma arkayo, ninkii bajetka waan arkayaa, wasiirkii waan arkayaa. Ciidanka ha loo hiiliyo yaa.
Mahadsanid, xildhibaan.
Keefar garaad waan arkayaa, maxay ahayd iraad.
Okay, xildhibaan.
Marka Guddoomiye, aniga Zeyni baan ahay.
mahadsanid.
Haddii ciidankaas wax loo qaban waayo, tuutahaygaa gashan. Aniga gabdhihii lamidka ahay jenaraala waay, waa in jenaraal la siiyaa oon aniga ciidanka Waa kuu sheegay.
Taladaada waa la tixgelinaya, waana la ogyahay. Ciidanka qaranka ay ka mid ahaan jirtay waa lagu ogyahay. Taladaadan waa la tixgelinaya, waana mahadsan tahay.
Haddii kale aniga dagaalka wax ka gelaya, ciidankaa la safan, afarta ciidanaa la safanaya, tuutahaygaan xiran, jenaraalad baan ahay. Hadda wixii ka dambaysa u ogaada. Waan idin salaamaya.